Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelka Surbiyaan. Maanta waxaa idinla qaybsanayaa alaabtan aad arkeysin. Halkan waxaan ku haystaa laba barbarooni oo kala nooca iyo basal, barbarooniga cagaarka ah iyo barbarooniga guduudan. Baaquliga waxa ay ku jiraa ama dibaddana waxaa waaye waa hilib shiishiid aan soo shiitay. Hilib shiishiid caadi waaye, wax hore kuma jirin, waa hilib khali ah oo aan bislayn haddana. Kadib waxaan rabaa inaa mataqaanaa aan ka sameynayo, waa arki doontaa insha Allah, ila soco wixii aan ka sameynayo. Hadda waxaan kusoo darsaday hal xabo oo ukun ah ayaan kusoo darsaday. Marka wixii aan ka sameynayo waa isla arkaynaa, daawo videoga insha Allah. Hadda waxaan kusoo daray waxaa waaye waa filfil shiidan waaye. Haddii aadan jeclaan waa iska dhaafi kartaa. Ani inta badan cuntada aan sameynayo filfisha waa ku daraa, filfisha waa jecla, cuntada way maceysaa. Kadib waxaan kusoo darsaday maraq digaag qaadi ah ayaan kusoo daray. Waxa aan kusoo darayan waxaa waaye xawaaji buurbuur ayaan kusoo daray iyo toon isku shiidan waaye baan kusoo daray, maasha Allah. Kadib waxaan rabaa inaan kusoo darsado, haddii Ilaahay yiraahdo, curry powder waaye, waa xawaaji isku jirjira, curry powder. Kadib waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo cusbe ama milix ah oo mataqaanaa wax yar aan ku darsaday, wax badan ma ahan. Haddii aadan jecleen oo maraq digaag kaliya aad ku dhaafaysidna waa ku dayn kartaa insha Allah. Wax yar oo milix ayaan ku xijiyay. Hadda waxa aan kusoo daraya waxaa waaye bur ama daqiiq oo 3 qaado ka kooban ayaan kusoo darayaa, maasha Allah tabaarakallah. Ilaah wadaana siiyo noo siyaada. Waxa aan sameynayaa cunto yar oo aad iyo aad mataqaanaa caafimaad u leh, healthy ah oo macaan oo maasha Allah ah oo ilmahana aad ay u jecel yihiin kana heli doonaan. Uga faa'iidey adoo gurigaaga jooga una samee. Waa tanaa. Kadib waxaan rabaa in alaabtan aan si fiican isugu qaso. Qaadadan aan ku qasaayo ama malgacadaani iguma filna, waxaan rabaa inaan sameeyo gacanteyda inaan la galo. Marka waxaa la rabaa in la xasho xasho si fiican, sida mataqaanaa inaad bur xashay sidoo kaleeto ayaa alaabtan la rabaa in loo xasho. Marka sidaa daraadeed waxaan rabaa gacanteyda inaan mataqaanaa aan isticmaalo, haddii Ilaahay yiraahdo, oo aan ku xasho si fiican si isu dhex galaan, waayo qaadada iguma filna. Saan u raba inay isugu ka dhex galaan ma isugu ka dhex gelinayso. Saas daraadeed waxaan isticmaalayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, gacanteyda. La soco. Waatanaa, gacanteyda ayaa waxaan rabaa inaan si fiican mataqaanaa aan u xasho. Gloves hadaa haysato gloves isticmaal, haddii aad haysanin wixii gurigaaga yaala laysma waalo aa la isticmaala. Ani bacaan haystay, waa kanaa, bacdaanaan gacanta gashtay, yaa bacdaanaan gacanta gashtay, sababtoo waxaan rabaa inaan si fiican u xasho. Marka waxaan sameynaa, waa soo xashaya, waan soo qasaya, waxaan dhigayaa 30 daqiiqo inay dhanaanka iyo alaabihii aan ku daray ay dhex galaan hilibka. Markaasaan isku soo laabanayna. Hadda waa kana, waan isku soo noqonay. Alaabtii waan xashay, si fiican u xashay oo smooth oo isku dhex gashay wixii dhan. Kadib 30 daqiiqo ayaan ku dhigay, ilaa ka badanna waa dhigan kartaa, laakiin haddii 30 daqiiqo aad dhigtid enough waaye. 30 daqiiqo ayaan kusoo dhigay oo meel daboolay, meel dhigay. Waa kana waaye, 30-ka daqiiqo waxaa loo dhigay waxay tahay isdhexgeliya dhanaanka iyo wixii oo dhanaa mataqaanaa si fiican isku dhexgalaya, maasha Allah. Hadda waa kana, alaabtan waxa aan ka sameynayo waxaa waaye burger waaye, burger meat ah waaye, hilib ah aan ka sameysanaya oo rootiga aan dhex gashanin doontid haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kana, waxaan rabaa inaan mataqaanaa xoogaa aan simo oo aan ballaariyo burgerka. Saa ogtiin xoogaa yar wuu ballaaran yahay. Marka gurigaaga adoo jooga waxaa taqaanid ilmahaaga u samee, wayna ka helayaan, maasha Allah tabaarakallah. Aad iyo aad u fudud yahay burgerkan, aadna wuu u macaan yahay, cunuguna waa kuu cunaya, ilmaha dhanna waa kuu cunayaan, maasha Allah tabaarakallah waaye. Seesarkaasaan soo qaatay. Haddaa rabtid mataqaanaa gacantaada ayaa ku siman kartaa, haddaa rabtidna seesar ayaad soo qaadan kartaa. Sida mataqaanaa aad uga cabir qaadatid oo ay isugu kala ekaadaan baa laga wadaa cabirka insha Allah. Marka waa kana burgerkan maanta in la qaybsanayo quruxda badan oo aadka iyo aadka mataqaanaa u fudud, waqti badana kaa qaadanaynin, cunto yaroo mataqaanaa maasha Allah burger adiga ogtahay oo aad garanaysid, ilmahaaga hadaa u samaysatid wax ka fiican malahan. Hadda waa ujeeda wixii lagu wada daray waa wax mataqaanaa aan dhib lahayn. Kan banaanka laga soo qaado waxyaaba waxaa lagu daraa oo cabaar inay yaalaan ah oo acid ah. Acidkaas wuxuu sameynayaa oolitaan badan inuu mataqaanaa uu cuntada uu ka ilaaliyo inay xumaato oo kale. Marka tan ma ugu loogu talagelin acidka oo jirkaagana ma u fiicno. Marka waa kanaahe, ani wax kale ma ku darin, waxaa arkayseen oo cuntooyinka caadiga normalka oo isticmaalna ayaan ku daray. Kadibna saan le u sameysanaysaa, maxaa la dhahaa, saan seesarka ama saxankan yariiska ah ayaa mataqaanaa aa ku sistimee sida cabirka mataqaanaa aada isu kala ekeysiisato.
Waa kaasaa, saasaa uga soo fuqsanaysaa. Kulli waxaan rabaa inaan mataqaanaa isa soo la ekeysiiyo oo aan saan kusoo diyaariyo haddii Ilaahay yiraahdo. Waa burger yaroo aada iyo aada u fudud runtii, aadna u macaan, kii banaankana uusan waxba ogeyn oo hilib ah. Mataqaanaa badanaa waxaa laga yaabaa ilmaha inayna hilib aysan cunin oo hilbaha aysan mataqaanaa jeclayn, laakiin haddii aa qaabkan oo kale aa uga sameysid, cunugaaga wuu u baahan yahay hilib inuu cuno oo jirkiisa ay hilib guduudan uu galo. Markaa saan oo kale haddii aa ugu diyaariso oo gurigaa ugu diyaarsatid, maasha Allah waaye. Saanaa kusoo dhameynaa walaalaheyga, maasha Allah. Qaabkaana usoo wada dhameynaa, markaas kadibna waan dubeynaa. Hadda waxaan soo aadnay dabka iyo dhinaciisa, waa soo wada dhameeyey. Marka waxaan ku shubanayaa wax yar oo saliida. Saliid badan uma baahna in aan mataqaana aan ku shiilo. Haddii aa u baahan tahayna saliid badan oo aad maqliga buuxisidna waad sameyn kartaa, laakiin sidaanaba waxay tahay easy yaroo fudud. Waa kana, wax yaraan ku shubay saliidda, adiga qaado ama laba qaado dhan aan ku shubay, wax badan ma ku shubin saa ujeedid. Maqliga aan isticmaalayo ama birta aan isticmaalayana waa non stick oo kuma dhegeyso, waa loogu talagalay in waxyaabaha qaarkood lagu dubto oo ma ku dhegeyso. Marka waa kaasaa, saana u saarsaareysaa. Dabkana aadna uma dheereynaysid, aadna naxuus ugama dhigaysid. Haddii dabka zaaid aa u dheereysid, dhaqso ayaa laga yaabaa inuu dhinaca ka bislaado, dhexdiina uu ceyrin ka ahaado. Marka saas daraadeed waxaa la sameeyaa dabka xoogaa dhexdhexaada laga dhigaa, sida aa cabaar mataqaanaa u sugi karta. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayaad dhinaciiba daynaysaa, kadib ayaa gadinaysaa. Dhinac walba 15 daqiiqo ugu yaraan ayaad mataqaanaa ku haynaysaa, suu mataqaanaa si fiican oo u hooro oo uu ugu bislaado, kor iyo hoosba si fiican oo ugu bislaado. Waa kaasaa. Marka kaana u bislaynaya insha Allah tartiibteeda, waqtigaas si ha iska bislaado, ha dadejinin. Kadib qaadada korsaa uga riixayso mataqaana u kala yar balaarto. Saa arkaysiin, haddii hilibku isagoo kuusan aa saartid, waxaa laga yaabaa inuuna bislaanin. Marka saan waxaa ugu soo balaariyay, dhaqsuu bislaanayaa. Dabkana mataqaanaa tartiibtaada ha saar, cabaar sug, wuu iska bislaanayaa. Marka waa kaasaa, dabka cabaaraan siiya, cabaar iska saarnaanaya, wuu bislaanaya insha Allah. Marka waa kaasaa, saanaa uga tegayaa, cabaar kadib waan kusoo laabanaa. Waa kana akhyaaray, cabaaraan ka maqnaa oo dabkiisa iska saarnaa oo tartiibtiisa mataqaanaa isaga karaayay. Labadii dhinacba si fiican oo isku eg ayuu uga bislaaday, dhexda xitaa wuu ka bisil yahay, maasha Allah. Marka waa kana, haddii aa waqti siisid waa wuu iska bislaanayaa. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaarakallah. Waa burger hilib aada iyo aada u macaan, aada u fiican, maasha Allah. Ilmaha aada iyo aada u jecel yihiin burgerka noocan loo sameeyo, maasha Allah. Ilaahdaana siinoo siyaad intii aan haysanina si ka faa'iideyso oo u samee ilmahaaga gurigaaga, maasha Allah, sidaa yare fududa easyga ah. Kadib waxaan sameynaa qeybta koowaad ayaan hadda saa uga bixiyey. Waxaan rabaa inaan soo saara haddii Ilaahay yiraahdo qeybta xigta insha Allah, isla sidii oo mataqaanaa aan usoo saaraya, sidii ayaan waqti u siinaya, maba degdegayo, sidii ayuu mataqaanaa uu kusoo bislaanaa haddii Ilaahay yiraahdo qeybta labaadna. Kadib insha Allah markii aan soo wada sameeyo aan isku soo laabanayna. Waxaa ina tusaya qeybtii koowaad ee hadda aan isla karinaynay dhexda inay ka bislaatay in kale. Waa kaasa, waa kala jaray. Maanta dhan haddaad tuujinayso wax ma ka imaanayo, dheecaan ah, si fiican ay u bislaatay. Marka waa kaasa, haddaa waqti siisid si fiican u bislaana. Saliid badan oo karkaraysa haddaa rabtida waa ku dhex ridi kartaa, micno ma lahan, waxba kaama xumaana insha Allah. Qaybtii kaleeto waa taasaa, weliba ii saaran tahay. Cabaaraan siinaa, dhinacana u gadinaa haddii Ilaahay yiraahdo. Halkii dhinacba cabaar si fiican ha uga bislaado, dhaqsaha ka gedinin, dhinaca iska sugtana, dhinaca kaleetana sidii oo kale u gedi. Marka khiyaare, waa kaasaa, saanaa kusoo wada dhameyna haddii Ilaahay yiraahdo oo kusoo dudubaya. Markaas soo wada dubo oo soo wada dhameeyo, qaabkii aan u diyaarinayay ayuu wixii aan ku bixinayay iyo saa u sameynayay insha Allah baan isla arkaynaa. Qaybtana hadda saanay ku bisishahay. Waa kaasaa, maasha Allah. Waa ka guraya iyadana haddii Ilaahay yiraahdo. Saanay ku bisishahay, maasha Allah waayo. Runtii aada iyo aada u fudud yahay, intaad dubaysid maahaane waqti kale kaama qaadana. Waa isku soo laabaneynaa markaan soo diyaarinayo. Walaalahay, waa kanaa. Halkan waxaan ku haystaa salad iyo basal iyo qajaar ama cucumber, yaanyo, iyo waxaan haystaa cheese aan haystaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan haystaa rooti ayaan haystaa. Kadib waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan diyaariyo. Qaabkii aan u diyaarinayna waa kanaa.
Burgerkii waa soo wada duftay, hilibkii burgerka ahaa waa soo wada kashiisha, waa soo wada karsada, diyaar u yahay. Hadda diyaarintiisa iyo qaabkii aan mataqaanaa u diyaarinaya ayaan idin tusaya. Rootiga salad ayaan saarayaa midkiiba. Haddii aadan jecleen waa iska dhaafi kartaa, hilibka keliya waa saari kartaa, laakiin saanaa u diyaarinaya aniga. Salad ayaa saaray ama ansalaato. Hilibkii burgerka ahaa oo diyaara ayaan midkiiba hal xabo saaraya insha Allah. Halka xabo is enough, maasha Allah. Waa kaas, saana u saara haddii Ilaahay yiraahdo. Kaale iska arag waay burgerkan. Waxaan u maleynaya ilmaha banaanka laga soo gaday. Yaa maasha Allah. Waa kaasa, cheese aan saaraya. Haddii aan cheeseka ilmahaaga jecleen ama familigaaga wax kamid ah aysan jecleen, hilibkii ansalaadada le u saaraya, waa siinaysaa. Haddii ay jecel yihiin waxyaabahan aan saarayana, waa sii saaranaysaa. Dhib ma jiro, sidii hadda aad haysatid wax ayaa mataqaanaa loo isticmaalaa. Hadda waxaan soo saarayaa cucumberkii ama qajaarkii, haddii Ilaahay yiraahdo ayaan saarayaa. Basal waaye waxana aa ujeediin. Kadib waxaan saarayaa yaanyo. Kadib waxaan sameynayaa qof walba wixii mataqaanaa markaas ee uu u jecel yahay oo sauce ayaa ku darsanayaa. Hadda waxaan ku daray kan waa ketchup waaye, tomato sauce waaye, yaanyo waaye oo sauce ah. Waa taasaa, tomato sauce-kii aan ku daray ama ketchupkii ayaan kan kusoo daray. Saanu kan diyaar iigu yahay, maasha Allah tabaarakallah. Soo maaha? Aad iyo aad waxaa waaye pack lunch ilmahaaga haddii aad siinayso oo iskuulka lunchigiisa aa u diyaarinayso, qaabkaana ugu diyaarsanaysaa, easyga aa fudud, sheygiisa ugu dhex ridaysaa. Guriga haddaa ugu sameysanaysidna saana u sameysanaysaa. Kana mayonnaise ayaan ku daray. Marka qof walba wixii uu jecel yahay ayuu ku darsanayaa. Waxaa waaye kan mayonnaise ayaan ku daray. Waa kaasaa. Basbaas haddii aad jeceshahayna waa ku darsanaysaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Ilmaha waxaan ku dhahay lunch haddaad siinaysid ama qadada iskuulka oo kaleeto, saana ugu diyaarsan kartaa. Maalmaha qaarkood aa uga dhigaysaa. Waa kaasaa, waa soo diyaariyey khiyaarey, saana kusoo baxay quruxda, maasha Allah. Kaale iska arag waaye. Waa kaasaa, waa qado yaroo cajiib ama casho waxaa rabtaa uga dhigi kartaa. Iskuul qada oo boorsada aa u gelinaysa u duubeysidna waa uga dhigi kartaa. Saan oo kale intaa ugu sameysid aa cunugaaga u laabaysaa qadadiisa iskuulka uu ka cunaayana, saana ugu diyaarinaysaa. Marka waa kaas ahay akhyaare, maasha Allah tabaarakallah. Soo maaha walaalayaal? Intaas idinla share gareynaya maanta. Ka faa'iideysta burgerka yar ee fudud oo hilibka laga sameeyey. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada aana daawanaysa. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aana soo booqataa, naga ilaawin subscribe-ka inaad saartin, gambaleelkana aad furtay, u ogaato wax walba aan soo gelinayno. Assalaamu calaykum.